Madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxa uu ka dhoofay gagada diyaaradaha magaalada Kismaayo, asigoo ku wajahan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, si halkaasi uu kaga qayb galo shir looga hadlaya aayaha Soomaaliya. Sida warkan uu kaga soo diray Kismaayo wariye Garyaqaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga si uu uga qayb qaato shirka aayaha Soomaaliya looga hadli doono. Madaxweynaha ayaa intuusan ka ambabixin magaalada Kismaayo ayaa wuxuu warbaahinta kula hadlay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, isagoona tilmaamay inuu halkaasi uga soo qaybgeli doono shirka looga hadlayo aayaha Soomaaliya.
Waxaan maanta insha Allahu gelaynaa safar aan sii marayna Kenya, transit Nairobi kusii marayo oo ah Istanbul, shir Soomaalida loogu qabanayo. Waxaan rajaynayaa markii hore dee 2016 baa laga hadli jiray, 2016-kii hadda waa la joogaa. Bal sanadkan iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya wejigay noqon doonta iyo arrimaha amniga u badnaan doona wax laga hadli doono. Kolleybana se waxaan anu rumaysnahay waxaa weeyaan Istanbul la tegaya iyo London la tegaya, Soomaalidu inay iyadu tashato oo gudaheeda wax isku ogaataa kasii fiican, balse wixii caalamku nagu caawinaya, wixii kalena laga ama facilitation lanoogu sameynaya tashiilaadka ama wax laga qabanayo, kulli waan arki doonaa. Waxaan rajeynayaana inuu guul kusoo dhammaan doono.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhanka kala tilmaamay inay dowladda Turkiga kala soo hadli doonaan arrimaha horumarinta amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Waxa ugu badan aan filaya inay noqon doonto sida loo fulinayo hawsha 2016, doorashadu noocay noqon doonto, iyo arrimaha ammaanka iyo arrimo kaloo la xiriira horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Shayga ani iila muhiimsan aan isleeyahay waa lagaga hadli karaana waa arrinta amniga iyo xaaladda maanta waddanka uu ku jiro. Dadka reer Kismaayona waxaa leeyahay, reer Jubbaland guud ahaan, nabad kusii jooga. Aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.